Ishaysiga naftaydaan la hiirtaamayaayo halka aanu hiil qabo bay iga hor joogtaa. Waxay hoga tusaalaha la hareera joogtaba hagarlii waxay tidhi: aaway hadafyadaadii? Meehankaad lahayd waan habaynayaa. Hamigaagii toosnaa, himiladaadii dheerayd, ka tun haybadaadii habaaskiyo awaaraha. Haybadaada haw jabin ruuxaan hiilba garanay. Midna haybta guud iyo ha ku raacin hayntiis. Hibashadaada maaree, hamigaaga weynee, higsigaaga meelee. Hadba geedka hadhacale adigoo hargeli karaa, hardacaarka ha u kicin.
Waa idin salaamay asxaabta quruxda badan ee meeshaan iga xiran. Waa miskiintiinii markale muuqaal cusub. Subax wanaagsan. Inta sida iyadoo kale subax u tahay waxaa dalayaa sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, waxay ku tahay waa ku wacnaato. Saakay iyo rootiin cusub fiidogaan shala sabtidiyaa duubay. Waa dugsi time, aroor hore waaye. Meeshaan lisa soo jafay, inkastoo hurdada aa ku daahnay. Dugsiga waqtigiisana waa bedelnay, annaga ma bedeln laakiin dugsigaa bedelay. Waxaa laga dhigay meesha ilmaha ay 9-ka geli jireen 10-ka iyo barka, macnaha 4 saac iyo bar subaxnimo saa u taqaanid, amaba 10-ka iyo barka subaxnimo. Anyway, uu dugsiga noo noqday. Sidaas daraadeed annagana sidaas hadan noogu jirtaa, hurdadeynaa ku daahaynaa, tartiibteena intaan tukana ku naqsanaynaa. 8 subaxnimo ama 8-dii barka soo kaceynaa, intaa ku quraacano, cadayna, tartiib jaf dhigi karnaa, ma fahanteen? Anyway, waa kasaa meeshaana shaahan kariya, canjeera duba, waa soo cadayanay. Shimbira waxaan dhacaysa sii diyaariya quraacada, intaan boobsiinayo kala tuuraayo waa bixinaa, labadabaa kala shidaa. Waqti waa haysanaa, adiga 2 saac camal haysanaa, waqti naga 2 saac iyo bar camal haysanaa. 8-daa soo kacnay, ma fahanteen? Meeshaana canjeeradina waa dubayaa, allahu mustacaan. Maraqii canjeerada lagu cunaan waa diyaarinaya, inkastoo maraqa Maxamed iyo Mubaarak bas ay ku cuneen. Yaanyadaas waxaa waaya yaanya cagaar, yaanyada kale way ka dhanaan tahay, ma fahanteen? Soo yaanyada gaduudeed liftiyaa ka qaatay. Sidoo kale inta u xaysta rootiinkayga farta soo taaga. Baryaan rootiin ma soo gelinin, idinka igu mudaharaadeen, ma fahanteen? Marka inkastoo rootiin wax ka fiican idiin soo gelinayay, ma fahante, maadaama hooyooyin badan igu xiran yihiin, abdheeda adinka dhiga, ma fahanteen? Abdheeda adinka dhigayay. Marka rootiinkayga hadaa u xaysta farta soo taag, qoodha iyo xirada iyo xiniinta. Sidoo kale fiidiyoyaashii laag badan ma lahan, 300, 200, 300, 200. Dadka i daawanaya iyo laagta isku mid maahan. Daswaa rootiinka waa dhib markii la duubayo, wallahi waa dhib, codka marka la saarayo waa dhib, haddana laag ma saaraysaan badan. Daswaa waxaa u fahmay inaan rootiinka idan ka helin jecleen waxyaabaha kale daa soo geliya xoogaa waxyaabahaas kale ka laag badan. Marka haddaa rootiinka u xiista, video idareensiiya inaa rootiinka aa u xiisteen, laagta 1000 iyo ka badan gaarsiiya, fartana soo taaga, mudaaraadka joojiya. Meeshaana isku dabarida yaanyada iyo hilibkii markaa isku shiila isku dhex lumeen. Kadib aan baradha yar iyo kusoo daray, canjeeradii waa dhameeyey. Then maajigaasa isticmaala aniga, xawaajiyaadka saana iskugu darsadaa. Kan waa toon, kan waxaa waaye xawaaji iyo waxyaaba badan isku jiro mushakal waaye. Kan waa xawaaji dhoodhoob, kanna muxuu ahaa kan ishaaga ha babr yaanyo miyaas babrika waaye, adiga babarooni shiidan. Anyway, waxaas marka laisku dardaro, kaas waa toon cadka, kan waa wax asaga mushakal oo xataa basbaas iyo filfil iyo xawaaji iyo ku jiro, xawaaji cagaar waay, xawaaji huruud camal ah. Kanna waa xawaaji dhuudhoob. Afaarahaas afartaa shay ayaa isku daraa. Markuu iga dhamaado haddana waa soo gataa, waa isku daraa, waa isku ruuxa. Kaale iska arag carafta, ma laga sheekey kara. Xawaajiga caadi usoo gadato, dhalada ku shubato, kana mushakalkaa ka macaan, ma fahanteen? Soo markuu waa kaasaa alaabtaa markaa isku dardaray, si fiican iskugu sii dhex walaaqay. Untan cuntada markaa karinayo wax yaraan kaga darsadaa, ma fahante? Carafta siduu carfaayo, oh my garoor aa la dhahaa. Anyway, waa kana adiga quraacdii waa dhameeyey, ciyaalka waa quraacsiiyey. Untan jikada saasaa kasoo dhigay, waa soo nadiifiyey, waa baxeynaa. Ciyaalka rabaa dugsigina kusii tuuro oon kadibna aniga intay ciyaalka iga maqan yihiin aan suuq hilibka aado oo hilib aa soo gato. Markii la quraac jikada aa soo nadiifiye, ciyaalka waxaa dhahay ordaa qolalkiina soo taaga, gurigoo taaganaa ka tegaynaa. Allah mustacaan. Ani qolkii ani Mubaarak aan shirkada ku ahayn, sheeriga aan ku ahayn aa soo galnay. Qolkii aan firaasha waa taagay, daaqada u furay, daaqadaas u furnaa tagana, daaqada korkorbisa u furay, iyada dhan wahma siinay. Anaga doorka saddexaad deganahay, tuugaad warab xataa inuu soo galo gurigan, tuuga ma soo geli karo, ma fahanteen? Laana doorka saddexaad waaye, daaqadana korkoraa u furay, yani ayada dhan ma soo wada furin. Guriga waxaa la rabaa inuu hawo qaato oo yani haddii kale shimila dhalanayo, banaanka qabo zaaida ka jiro. Guriga maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan daaqada way xiran yihiin, maalintii korkoraa usoo furaa. Maca daalika naga daawayo waar fiido cod saarayaye.
Jooji hooyo bite shanqarta. Marka anyway, Mubaaraga meeshaan igu agrafanayo, ku ciyaaraya alaab alaabey. Waa kana, waa soo baxnay gaarigeena yariiska ayaa waa soo qaadanay faaganka yariiska. Waxaa waa hilibka inaan kusoo jiitaan raba, kusoo adeegto. Aniga Mubaarag inta israacno, ciyaalka marka hore tuuraa. Marka ciyaalka tuuro kadib, aniga waxaa sii aadaa suuqa hilibka. Inta iga maqan yihiin waxaa rabaa inaan hilib soo iibsado, wixii igala dhiman aan soo iibsado, maadaama Sabti ay tahay maanta. Qoraxdaas jirta mujadiin waa iftiin oo keliya, macnaa qoraxda waa qorax iftiin camal u taagan, laakiin qabowga jiro lagama sheekey karo. Marka xiliyada qaboobaha la galay, saa dareemeysin, waa isa soo xirxirnay. Waa kanaad ilmihi waa soo tuuray. Kadib suuqa imaaday, baarkinka qeybta hoose baa waxaan dhigtay gaarigeyga. Kadibna koraa koreynaa, wiishka soo korna ani Mubaarak. Meeshaan qeybta hoose waaye, suuqan kor waaye, ma fahanteen? Suuqa moolka aa imaanay oo hilib aa kasoo doonana baarkinkiisa waaye, ma fahanteen? Meeshaasaan ka bixina, wiishka raacaynaa, on then khalaas koraa koreynaa. Ani Mubaarak waa soo gadanaynaa hilibka waxay aaranay dhan. Kadib haddana waa soo noqonaynaa, ilmaha soo maraynaa. Inta hilibka soo gadanayo oo waxaa raba meesha hilibka la jarjar, hilibka waa lagu jarjaraa meeshaan. Inta lagu jarjarayo suuqana wuu fog yahay. Ilmaha 2 saac bes waa dugsiga intay ku maqnaanaya, ilaa 2 saac iyo bar intaas wayba dhameeyeenba, ma fahantay? Sababtaa hilibka jarjara waqti waaye, dadaa kaa horey, dad kaa horeeya sugay, safaa geliye. Haddana hilibkaaga waxaa rabtaa sheeganaya, haddana waa lagu jarjaraa, time badan ay qaadanaya. Intaas sii socono, intaas soo socdo, 2da saac barku wayba dhamaanaya, ma fahanteen? Anyway, waa kana ani Mubaarag meeshaan taaganaya. Mubaarag gaariga waxaa ku dhahay uu jiida, uu jiida, hooy iska dhigmay uu taagan yahay. Meeshaan ku wareegsanaya, koo, labo, saddex, hilib uu tirna, hilib muu tirin karaa? Cabaar adig meeshaan sugnay, xoogaa dadaa naga horeeyeen, in dadka naga horeeya sugeynay. Isagana baashiisu jiidanaya. Baashaas waxaa ku dhahay Mubaaraga oo nacay, wuxuu leeyahay anaa jiida keen. Asagii baasha uu jiida waa isla egyiin, mana rabi inuu dhigo, fahanti? Anyway, waa sugnay. Kadibna waxaa rabnay ana loo soo jarjaray suqaar iyo jarjar aa dhahay, suqaara ku jarjara yaa kanaa rabaa, hoodkacaa rabaa, waxaa rabtaa sheegeen. Af Soomaali xataa way barteen Turkida. Anyway, ilmihii aa soo marnay. Hilibka waa kana, waa soo gatay. Waxaa u soo gatay kabash, salar maa kan waa kabash, inta taqaana taqaano, kabash iyo bocor aa hore usoo gatay. Labadaas shay hore usoo iibsanay iyo hilibka intaas sabtaas oo iib, ma fahanteen? Kadibna gaagaabayaashii soo maro, dugsigooda dhameeyey, on dan gurigeena imaanay. Hilibka saasaa loosoo jarjaray. Kadib qada yara u karinaa. Kadibna waa kaasaa hilibkaana marka hore xirxiraa. Markaa xir kadibna adi qada yara u karinaa, xoogaa way nasanayaan, way seexanayaan. Marka video ilaa inta soo gaarta, like saar, subscribe saar, gambaleelka fura, saaxiibadeyga mid noqon. Sidoo kale videoyaasheeda qeybta like-ta iyo daawashada mislaan like-ta saar daawadaa. Sidoo kale haddaa routiinka u xiistay, commentiga igu reeb, farta soo taago. Routiinaa u xiisnay. Haddaa routiinka ah like-tiis uu yaryahayne, waa iska dareemayna routiinkaadan u xiisan, fahanteen? Anyway, chicken waaye kan. Chickenka waa soo dhaqay, hilibka waa kana, waa soo xirxiray. Dariiqa hilibka waxa iga dhamaaday bishoo dhammaano iga dhamaaday, ma fahanti? Marka hargaba intuu nagu dhacaya, wax waalna camal maraq u cabeynay, hargab xunaa nagu dhacay, waa ogeedeen, ma fahanteen? That's why. Anyway, waa kana talaajada gelgelinaa, ciyaalka qadiir uga soo tuuraa maadaamay daalan yihiin. Saaka kalahna mininkan, ma fahanti? Malaay asaga wuu i yaalaa, malaay ma u baahneen maanta, chicken iyo hilib la soo iibiy bes, ma fahanteen? Malaay wuu ii buuxay, malaayga ninaa keeno, ninkaas layka dalbadaa, ma fahanteen? Marka kheyr aadii rajeynaa. Video intaan noo ogi, alaabtana iska xareyna, wadan qada karisaa galaa, ciyaalka xoogaa yar u nastaan, u seexda, maadaama saaka ka lahnay. Dawaakaas ayaa laagta saaraa. Kheyr adii rajeynaa. Hadaa video lamida kulmi doono, bash bash ee barwaaqa ee kaga tagaa. Haddaaba intaa soo gaartayna oo kaaga mahad celina daawashadaada, like-taada, subscribe-kaaga, share-taada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.